Galmudug gardaadin kara anaga muhiim noo ah. Okay, anaga horey Liibaano siyaasi umaana arkin oo ama madaxweynaha ama wax qabanayo, macnaha waxqabad oo madaxweynenimo ama waxqabad xildhibaannimo ama waxqabad wasiirnimo maana arkin. Soo marka yaanan samaynin ku tagrafal.
Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Nashaad oo ah gabar Habargidir ah ayaa si toosa haatan waxa ay u sheegtay in Liibaan Shuluq aan looga baahnayn Galmudug, sidoo kalena ay ku tilmaantay qof hogaamintiisa iyo waxqabadkiisa aysan aqoonin beesha Habargidir, gaar ahaan reer Xaaji Saleebaan. Barnaamijkaas oo dhammaystiran ayaan kula wadaagaya. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa horey inoola joogtana, aad ayanu kugu mahadcelinayna oo noo sii leegaray muuqaalka si uu meel dheer inoogu gaaro. Nashaad Nalka oo ka mid ah gabdhaha reer Xaaji Saleebaan ee beesha Habargidir ayaa sheegtay in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu yahay nin hogaamintiisa la yaqaano, sidoo kalena Liibaan Shuluq uusan ahayn qof siyaasadiisa iyo aragtidiisa aan la aqoonin, ayna muhiim u tahay qof shacabka reer Galmudug gardaadin kara ay u baahan yihiin. Barnaamijkan ayaan kula wadaagayaay, aynu daawanno, waynu ka bogan doonaa.
Galmudug gardaadin kara anaga muhiim noo ah. Okay, anaga horey Liibaano siyaasi umaana arkin oo ama madaxweynaha ama wax qabanayo, macnaha waxqabad oo madaxweynenimo ama waxqabad xildhibaannimo ama waxqabad wasiirnimo maana arkin. Soo marka yaanan samaynin ku tagrafal. Qofka siyaasadiisa ma naqaan, soo inaan barano is okay, waa wax caadiya, waa bara karnaa. Laakiin waxaa ka hadlayna Sacad maahan, waxaa ka hadlayna Saleebaan maahan. Inuu Qoorqoor iscasilay, like tanaasul oo sameeyaan dhehe, tanaasulkiisiina madaxweynihii imaa doono ee shacabka reer Galmudug lasii shaqeeyaan. Macnaha waxaan diidanaa waa hadaladan oo kale, macnaha in la dhaho Sacadaa imaaday. No, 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 no. Ninkii kursigaas ku fariisto mudane madaxweyne in la dhaho waa waajib, waa muqadas, ilaa iyo maahe ay afartiisa sano ka dhammaanayso. Okay, waxyaalo qaldan.
Nashaada, inaad kaa dhex gale, Qoorqoorna markuu imaanayay qof ogaa ma jirin inuu wax qabanayo, mogta?
Yes.
Haa.
Yaa marka waaba sababta u leeyahay yaan la degdegin, degdegu ma fiicna. Sababtoo shalay Qoorqoor annagoona arag asoo siyaasiyo wax qabtay aan gacanta ka saarnay Galmudug, si qurux badanoo noogu hagaajiyay. I think inuu maanta qof kaleetana
Maya, Nashaade, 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 Qorqor wasiirka dekeduu ahaa.
Wasiirka dekedaha macnaha siyaasi ma ahan, abuudkaa kasoo
Siyaasi madaxweyne soo noqon ma ahayn.
Qorqor wasiir buu ahaa, laakiin Liibaan Shuluq guddoomiye waxaad xataa sooma noqon.
Wasiirow ahaaye, wasiirow ahaa, kuma diidin, sorry, waa qaldooma, like it's okay. Laakiin waxa ka hadlaynaa wax qabad maana aragan ku dhaha. Markaas dekadaha wasiirka ah, okay, wasiirka dekadaha macnaha wixii waxqabada Xamaray ku ekeen. Anaga markaas Qorqor qof markuu wasiirka ahaa u taqaanay inuu Qorqor yahay ama saan dhan inuu u macaan yaho, dalkuu dhisaayo, nabad ka shaqeeyo, nabadoon yahay, qof u taqaana ma lahan. Laakiin haddaa baranay. So waa laga yaabaa ninkaana saasoo kaleeto inuu noqdo. So waxaan diidanahay aniga inay macnaha si qabiiliyeysan ahaan aa loo hadlo. Nothing naga daaya qabiiliyeysnimo inaan u hadalno ma rabno. Waxaa ka hadlaynaa waxay tahay danta Galmudug. Danta Galmudug yaa dan noo ah. Ninkii wax qabtaa wanaagsan, ninkii wax qaban waaya oo waxqabadkiisa fashil noqdaa, dee dhib ma lahan, waa la dhaliicaynaa, mooshinaa laga keenaa. Haddii 4ta sano oo dhammaysta isku celcelis inta mooshinka lagu wado iska baxaa. Haddaan ku qanacnana waa haysanayna, haddaan rabno Qoorqoorkeena oo xilka madaxweynenimo hele ka degaa heli karnaa. Okay, markaste please yaa qabiil laga hadlin. Galmudug, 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 Galmudug bis. Qofka markaa shaqsigiisa sheegi karta, shaqsigiisa sheeg, qabiilka dhaaf. Markaa Qoorqoor sheegi karta, Salaabaana sheegin, Qoorqoor dheh. Markaa Liibaan sheegi karta, Sacda sheegin, Liibaan dheh. Waana waa sheen ma qabiil dhanaa xilka qabanooyo, shaksiyaa qabanooye. War haddaa waxa le maanta qabiilka dhanaa jaa-ifoobaya, dhibaato waa wallah. Anaga almiina qof kale in hoos laga wato ma ognahay.
Maya, waa la ogyahay Liibaan inuu soo socdo, mogtaa? Sidii ninkii loo wado lama kala qariyo.
Ilaahay ha keena. Ilaahay ha keena, haye.
Abaay macaan, Qoorqoor annaga madaxweynaheenu ahaa, aan jecelnahay, noo soo shaqeeyey, wax badan noo soo qabtay, haddana si sharaf leh xilka uga degay.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa kuwa dambe oo imaanahayana inay meeshii kasii gardaadin doonaan, si qurux badan wax u qaban doonaan, aan dhibaata dib noogu soo noqon doonin, hore loo socon doono Galmudug. Saasaa jecelnahay.
Abaayo, shaqa Geli rabaa hal mara kaaga qabta Xaawo.
Rajaynaynaa.
Horta Galmudug haddii laga hadlayo waxqabadkeeda iyo tayadeeda inay hore u socoto, laba nimaa shaqadeeda.
Haye, Xasan Sheekh Maxamuud ama ka celi kara ama uu dhaafi karo, dhihi karo lama samey karo, waa shidaalka. Shidaalkana dhulka laga qodayo annagaa iskale, annagaana cancel garey karno, diidi karna darree Galmudugna. Asagayna faa'iido u tahay in shidaal la qodo ee iyo Soomaalida kaleeto ku heeraysan. Madaxweyne kalaa imaan kara oo ogolaa kara shidaalka in la qodo, saamiga ugu badanna madaxweynaha qaadanaya. So laakiin deal la saxiixay lagama laabto. Marka waxaan deal waaye, waa la saxiixay, shirkadaha kala qaateen inay dhisaan wixii. Shirkadana kontraada loo saxiixaa, kontraadkaas la saxiixayana waa sanado. Sanadahaas ilaa ay dhammaadaanne kama keeni kartid ka laabasho, ilaa iyo mooye ay shirkadda cillad ka timaado. So marka wax anaga nalaga hor istaagi karo, madaxweynahaas la babedeli karaan maahee, wax Galmudug laga dhex istaagi karo ama laga xakameyn karo ma jirto. Xasanana ka xakamey karin, walaa madaxweyne Galmudugana ka xakamey karin. Way socotay dekadba maba la dekadba haddii la sheegaba jaaba meesha dagaalka runtaa bilaabanaya, macnaha dagaalka dekada reeraha.
Midda kale, Nashaaday, reer Galmudug waxa u sheegaa, mataqaanaa, qof Habar Gidir oo meel la keenay doqon ma noqonayo. Taas niyadda ku dhista si kasta oo yahay. Ha sidii laga rabay in laguma shaqaysanayo qof Habar Gidira.
Waxqabadka marka oo shaqsigu intuusan dalka markaas madax ka ahayn oo soo qabtay waxqabad maahan. Xildhibaana taas ku dagaalama. Fiiri waxqabadka sida qofku markuu maantay aniga aan xildhibaannimo aan raadinayo, waa inaan iska dhaadhiciyaa beelahan xildhibaannimada u raadinayo. So waa inaa Cadaado wax ka dhisaa, waa inaa Baxdo wax ka dhisaa, waa inaa Ceelhuur wax ka dhisaa, waa inaa saasna u socdo wa. So marka meelahaas aan isdhisaayo, hadhowti reerkeyga intuu imaada waxaan leeyahay manaa ceel biya xaggaas ka qodin, oo manaan dekada saas aanan laamigaas iina saarin, maanaan aargada rinji iina marin, maanaan laamiga kuudadka yaala rinji mar. So xildhibaana waxaas kursi xildhibaannimaa lagu raadiyaa, laakiin madaxweyne waxqabadkiisa markuu xilka hayaa loo baahan yahay in la arko. Lama rabo waxqabadna lama dhaho reer waxa u qabatay. Waxqabad maahan. Maanta haddaan Cadaadoo dhan dhiso oo aan kala kiciyo, waxqabadaan Galmudug u qabta maahan. Laakiin waxaa waxqabad ah Gaalkacyo haddaan wax ka dhiso, Cadaado wax ka dhiso, Dhuusamareeb wax ka dhiso, Gurceel wax ka dhiso, haa, waxqabad waa waxaan qabta aniga. Waxqabad ballaarana weliba qabta, sababtoo reer Galmudug kalama soocin oo leefdam waxaan wada qabta. Laakiin muhiimaddu waxay tahay markaa madaxweyne tahay maxaa qabatay, maxaase qabad kartaa? Intaas waa hadda muhiimaddu. Maaha muxuu qofkaas soo qabtay, maya, maxaa noo qaban kartaa? Shaloo dhan bay geilowba, maanta maxaa ii qaban kartaa? Maanta xilkan aan kuu dhiibanay, ilaa xilkan shaqsi ma lahane, Soomaali haafkeedaa leh, 11 qabiilaa leh. Walaal, maxaa u samay kartaa? Hadda horumaraan saaranahay, wadada horumarka ma igu wadi doontaa mase waa igu leexi doontaa? Marka reer Galmudug oo dhan waxaa waajib ku ah, oona xataa ahayn sunno oo waajib ah, inay ducaystaan, kuna ducaystaan kii Ilaahay keenaba oo kursigaas ku fariisiiya, maadaamay qasab tahay inaa mudane madaxweyne la dhaho, inuu mid fiican ee Galmudug meesha hadda joogto meel ka farxad badan geeya inuu noqdo. Halaas le muhiim ehbo, muhiimba maaha hebelaa kan, hebelaa kan, hebel kan waa kan, maa kan ma qabna. I don't know wixii hore loo qabtay, I don't know wixii baalkii. Ninkan taariikhu ka tegay, cid diidi karta iyo cid qarin karta ma rabo, ma lahan. Laakiin waxaa la rabaa madaxweynihii dambe oo imaan doonow taariikh ama ka tag ama taariikh kusoo laabo. Almina xataa haddaa comeback mar kale helaydo, 4 sano marku dhamaatana afarta kale sano aa helaysid taariikh. Ninkan wuu fikiray, ninkan wuxuu ku fikiray inuu hadda dhisto, quruxsado, kala kacsado, berrina ula shir imaado. Maanta Qoorqoor maxaa qabata lama dhihi karo. Thank you adayba kaa soo go'eeb inta soo hor istaag araya xaa qabata markaa tira wuxuu ku leeyahay soo dhawow, thank you. Waa ku khasban tahay, sababtoo maanta fiiri, anaga maanta waxa Galmudug raadinayo waa annaga reer ahaan. Hataa haddaan hadda maanta u hadli maayo, Saleebaan Qoorqoor faa'iido gooniyo kuma qabin. Cadaado durusyo kama dhisin Qoorqoor. Hal dabaqoo Qoorqoor Cadaado ugu yaalay, dhulalkii kale ku leeyahay ma sheegi karo, laakiin hal dabaqoo caan oo Qoorqoor la yidhaaha ku yaal.
Xataa ma dayactiro saan loo dhihin xoolaha Galmudugaa cuntay, asagoo ganacsade ah. Qorqor qofka u haysto inuu Galmudug bis madaxweyne ka yahay, Qorqor waa ganacsade, ganacsado waay. Ganacsigiisa Maraykan ilaa laga soo bilaabaa ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo Dhuusamareeb u yaalaa. Sida uu Liibaan ganacsado u yahay, asagana ganacsado u yahay. Ma fahanteen? Shirkadou leeyahay, wuxuu leeyahay, maxaa la dhahaye, ganacsiyo waaweyn oo Soomaaliya o dhan ay og tahay, oo khaasatan reer Kenya ay saaid ugu shaqaystaan uu leeyahay. Okay, like asoo awoodo inuu dabaqiisaas quruxsado oo dhisto, oo Galmudug maanta hadday timaado in doorasho la galo, inta dabaq ka dhisa kara oo iskala kicin kara. Wuxuu awood u yeeshtay inuu kuu dhiso airport, inuu dekad kuu bilaabo, sababtoo asi kasoo maaxatay. Fiiri, Habar Gidir awal hantida waa haysteen, baha qomis 100 jeer tasha kartay ay dhihi karto, war dekada maa dhisano. Soo marka fikradiyaa timid, fikraddii waa maqneed awal, fikraddii asagoo ku dhalatay. Fikraddii marka ku dhalatay, wuu baxay, shir jiraa'idoo la yeeshtay ganacsatada Habar Gidir oo dhan. Wuxuu yiri, "Warhaye, maxaa haddaan ka waran saan samaysano? Maalin kasta annaga cid islaamiyad uma oy karne. Ka warrama, cid naga lacag badan, naga ganacsi badan ma jirto. Intaasoo milyanaan bixinaa. Haye, nin walba waxaas ka gooyo. Intaasoo ana milyanaan bixinaa, ana intaasoo milyanaan bixinaa, ana intaasoo milyanaan bixinaa." Milyan aruurayaa lagu dhisaa. Waa xoolaha Habargidir, nin isku hor jari kara ma laha. Tan dekada Hobyo lagu dhisaayo, shidaalkaa kuu soo haray. Shidaalka dhulka haddii laga qodana dhadhamaa, waa dhadhamaa. Haddaan dhulkayga laga qodinine, shidaalkayga saasuu igu shamiiteysnaana, cid cunaysana ma lahan kale. Axmed Safwaan ayaa
Galmudug abaa isku tanaasulay ku dhisantaa. Wax uu hal qof xitaa hadda Qoorqoorna keligiis wax ma qabteen, Liibaanna hadduu yimaado keligiis wax ma qaban karo. Dekada Hobyo markii la dhahay waa la dhisayaa, Habar Gidir oo dhan baa timid, wixii Galmudug dego oo dhan baa yimid, qof walba sheerkiisa ku darsado.
Ogow ee Habargidir, Qorqor korkiis waa jirtay hadday wax qabsaysee mudii gal qalbi.
May, way jirta, kuma diidani. Hadda wiilkaas wuxuu yidhi dekaduu ahaa. Wallaahi anu Qoorqoor maana aqoon markuu imaanayay, waana la watay, Farmaajaa watay, soo maaha? Waa kasoo horjeedna, waxaan dhehayna Farmaajo qof watuu keensaday, xildhibaanada Galmudug buu rabaayay. Haddana sida loo maleynaya ma noqon, weji kaluu la soo baxa.
Sake mid saasa kale taa haddaba mar Haddaba Liibaan waxaa ku diidaynaa Xashi Maxmed wato ma rabna dhoona.
Saas kale. Ah, Xashi Maxmed wato.
Bedeli karaa, wuu isbedeli karaa.
Hal midna waa idiin sheegaa, fiir abay, hal mida jirto. Madaxweyne walbo, madaxweynaha hadda Soomaaliya wuxuu rabaa xildhibaanada Galmudug, laakiin xildhibaan Habar Gidira cid qasbi karto oo qof hebel u coday kara dhihi karto ma jirto. Cid xoogi karto male. Qorqor ba xoogi lahaa, Farmaajo u xoogi lahaa bilaashay. Marka madaxweynaha federaalku isku waalayaan.
Madaxweynaha.
Waa federaalka bilaashay madaxweyne intay Galmudug keensadaan u leeyihin xildhibaan baa kaa rabnaa, laakiin xildhibaan Habar Gidire nin qasbi kara ma jiro inuu federaal u codo.
Aniga 4 beri kadib waxaa Xamar u laaban rabaa. Okay, Xashi Maxmed waxbaa ka sheegin. 3 sano baadila arkee, 7 sano baadila artaan lagu
Hal mar hal mar Axmed maami Axmed Safwaan, hal mar meega siiya, Axmed Safwaan siiya.
Axmed Safwaan.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nashaad, marka hore waa ku salaamahayaa boqoradda Galmudug, gabadha maaragtay afarta Habargidir ay ku indho kuushaan oo maaragtay madaxdo ah, qalbiga wanaagsan oo aanay kala jecleen dadkeeda ay u wada saman yihiin. Afta macaan waa ku salaamayaa. Dhammaan asxaabta kaleetana waa salaamayaa. Waxaan rabaa shaqan ku jiray topigan wax yaraan rabaa inaan ka hadlo oo aan maaragtay aanan ku fogaanin. Qoorqoor maanta ma taagno xilli maaragtay waxqabadkiisa maaragtay ama wax laga sheego ama la dhaliilo, maanta ma taagno. Qoorqoor wuxuu noqday madaxweynaha u fiican ee maamulada Soomaalida oo dhan number one ka noqday dhan walbaba. Waa ninka keliya meel eber u yimid, dhisay, maaragtay ka soo saaray maamul dowlad ka soo saaray. Marka madaxweyne Qorqor wuu ku ammaanan yahay arrintaa, maaragtay wuu ku sharfan yahay, wuuna ku qurxoon yahay. Waxaan u rajaynaynaa siyaasad qurux badan aan u rajaynaynaa oo midda oo hadda uu hayay mid ka sii sarreysa oo ka qurxoon insha Allahu tacaala aan u rajaynaynaa. Qofka imaan doonana insha Allah waa lala shaqaynayaa sida Qorqor camal. Isagana waxaan ka rajaynaynaa meel qurxoon oo ma aragtay kasii qatarsan meesha horeeto inuu na gaarsiiya asagana. Aragta aniga halkaasaan hadalkayga ku gaabinayaa.
Dee boqoradaasaan usoo qabsaday darteed walaashay maaragtay, Ilaahay ha xifdiyo. Marna abtigaan waxay dhammaantiin waa idin salaama walaalay.
Thank you, abti. Su-aal inay weydiiso marabti miya?
Abti, hal su-aalaan ku weydiinayaa.
Aye.
Abti, gabdhaha waxaa u sheegtaa mar walbo ma aragtay, sanad walbo sanad ka dambeeya waa kasii qurxoonaanaysaa, maxaa isticmaashaa gabdhaha sheeg.
Abti, quruxdan gabdhaha haddaa u sheego, gabdhaha quruxdan haddaa u sheego waa singalnimada, no stress, no buuq, no qaylo, maxaa la dhahay, wax oo dhibaatay, buuq, stress dhan malahan.
Masha Allah. Masha Allah.
Singalnimada waa 7, maxaa, 5 sano iyo 4 biloodaa single leeyahay, soo qurux saas waaye, abti.
Maasha Allah, Allah ku deysta, Allah ku deysta, Ilaah ku ziyaadiya abti. Ay, waa mahadsantiin dhammaantiin, howshiina wata meeshaa saarana mudaa iskaga jira insha Allah. Thank you.
Ifahan ifahanaa laga wadaa, abti. Ninaa lii keenaa laga wadaa, abti. Fahma, wax fahma. Ah, okay.
Su'aalihiina wata.
Ya, maxaa dhahda, abti?
Su'aalihiina wata aan idhi, su'aalihiina wata. Meel fiicana wax ka haysaan saaka, meel fiicana wax ka haysaan hawshaadooda. Horta Dhuusamareeb ma kasoo noqotay? Dhuusamareeb ma kasoo noqotay?
Dhuusamareebaa weli joogaa, abti. Xamraa ka cabsanaa.
Ah, maya maya, Xamar waxba kaaga halaabi maayaan. Maaragtay.
Inta fiisaa ku sugan weyaa.
Ah, maya.
Nairobi tosna.
Maya, mucaaradna ma tihid, maaragtay, qof wanaagsanaa tahay, qof maaragtay dalkeeda iyo dadkeeda jecelaa tahay. Qof maaragtay khalad oo ka dhaca ma tihid. Gabar waxaa tahay maaragtay dadka ay wada jecel yihiin. Ma umalaynaya abti wax dhibaataa maaragtay kaagama imaan karaan Xamar.
Saddex saddex sano nashaada, saddex saddex sano xabsiya sheekada barosaas ilaali.
Xamar
Adila dhiiqaada ay gelin xashma wax ka sheegin. Okay, qofka hadda soo fuulay oo sawirka u saaran yahay, Liibaan, soo dhawow. Haddaa la socota barnaamijka, hore u gal su-aalaha, kasoo bax mudka dad sharaf laa iyo kaa qaada baa.
Insha Allah, qof fiican baa tahay.
Magacaaga space dhan malahan waa isku
Gabar aan taageernaa tahay. Su-aalaha haddaa kusoo dhawaado, su-aalaha waxay ahaayeen Qorqor waxna waa noo qabtay, Seliba wax noogu qaban doonaa, yes.
Maya, saas maaha.
Hee, maxay ahayd?
Danta Galmudug.
Sax, danta ka Mudug Qorqor baa horumariyey, Seeliibaan yeeli doonaa, soo ma ahayn?
Liibaan.